Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Baabulijaarati, ijaaradii iyo kiraysigii wax la kala kiraysanaya ama kirayntii wax la kala kiraynayey ayuu u baab yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Baabulijaarati, ijaaradii iyo kiraysigii wax la kala kiraysanaya ama kirayntii wax la kala kiraynayey ayuu u baab yahay. Ijaara iyo ujaara iyo ajaara intaba waa la yidhaahdaa. Xagga luqada waa magacay ujrada iyo waxa wax lagu kala kiraysanayaa leeyahay. Sharcan marka ay qeexayaan fuqahadu ama ay erey bixinayaan ujro ama ijaaro, waxay yidhahdeen caqdun calaa manfacatin maqsuudatin macluumatin qaabilatin lilbadli waalibaaxati biciwadin macluum. Waxay yidhahdeen waa caqdi iyo heshiis iyo gunud lagu heshiin oo la guntayo manfaco iyo dheef, manfacada iyo dheeftaasoo maqsuuda ah oo mid loo qastiye ah, macluuma ah oo mid la garanaya ah, qaabila lilbadli walibaaxa, taasoo aqbalaysa in la bixiyo iyo in laysu ibaaxeeyo laysu banneeyaba, biciwadin macluumin, ayadoo ciwad iyo beddel iyo wax la dhaafsanayaana uu jiro. Waa manfaco iyo dheef ayaa lagu heshiinayaa cidi markaa inay manfacada iyo dheefda oofsato oo ay isticmaasho, iyadoo cidda manfacadaa lihina ay dhaafsanayso oo ay markaa qaadanaysa ciwad iyo beddel macluumahoo la yaqaano. Waxaana waasala xadiid ayaa ku soo aroortay qur-aankana in badan ayaynu yacnii ereyga kirada iyo iyadoo wax la kirkiraysanaya aynu ku aragnay. Xadiidka Muslim aynu soo maray annahu nahaa can ilmusaaracati wa amara bilmuhaajara. Musaaraca ayuu nebigu diiday oo dhulka markaa in qofkii la yidhaah ka shaqeeyo oo wixii ka soo baxayay in wax ka qaado, waxaanu faray muhaajara iyo in la kala kiraysto. Xaajo iyo baahina waa loo qabaayoo bini aadmigu waa u qabaan, waayo qofkii waxaa la arkaa manfaco iyo dheef uu u baahan yahay inaannu isagu haysanin cid kala haysato. Ciddii kalena waxaa laga yaabaa manfacada iyo dheefta inay ka maaran tahay oo ayana waxay dhaafsato ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa markaa labadaa la isugu weydaarinayaa. Arkaanta uu baabkan ijaaradu leeyahay waxa weeye caaqid oo mu'aajir iyo musta'jir, kireeye iyo kirayse ama mukri iyo muktar, iyo siiqa oo markaa iijaabkii iyo qabuulkii waan kaa kireeya waan kiraysay, ujradii iyo mushqaayadii lagu kala kiraysanayey, manfacadii iyo dheeftii la kala kiraysanayey. Kuwaa isagoo markaa inoo sheegaya sheekhu wuxuu yidhi sharduhumaa, labadaa wax kala kiraysan shardigoodu ka baayicin wa mushtarin, ka shardi baayicin baayic shardigii wa mushtarin iibsaday shardigii weeye. Bisiiqatin wa tasixu, waxaanay ku ansaxdaa bisiiqati, siiqa iyo dhawaq iyo hadal bay ku ansaxdaa.
Min mu'jirin kii kiraynaya wa muktari kii kiraysanaya ka ahaaday. Sixatuhaa ansixitaankeeduna imaa biujratin inay tahay ujra iyo mushqaayad in lagu kala kirayso, turaa la arki oo ama culimad la ogaaday oo fii dimmati aladii iktaraa ka kiraysay dumadiisa saaran. Fii maxdi nafcin, wa innamaa tasixu liijaaratu waxay ku ansaxaysaa fii maxdi nafcin, fii nafcin maxd, nafci iyo dheef badhax tiran, maca caynin oo min caynin, yacnii cayn ka ahaaday, dheeftaasoo caynkaada baqiyada ay tabaqaa baaqi ahaanoo sii jiri oo ka hadhaysa dheefsiga. Nafcigaasoo maqduurati tasliimi, dhiibiddeeduna markaa ay suurtagal tahay sharcan, sharci ahaan in la dhiibo, quwima taasoo markaa la qiimeeyey oo qiimo leh. Waase in qudirad haddii lagu qadaro bimuddatin, muddo haddii lagu qadaro, ow camalin ama camal iyo shaqo, muddadaa iyo camalkaasoo qad culimaa la ogaaday. Wa jamca dayni labadan kulmintoodana abtil buri. Tajuusu waa ku bannaan tahay ijaaradii bilxuluuli, xuluul markaa ujradii xaallo laga dhigo, wa ta'jiili iyo iyadoo la dibdhigo, wa mutlaqu lajri ajriga kiisa la idlaaqayna cala tacjiili maxmuulu waxaa lagu xambaaraya calaa tacjiili, dedejin ayaa lagu xambaaraya. Halkan sheekhu dhowr masale ayuu inooga hadlayaa, ama arkaantii aan sheegnay iyo shuruuddii ay lahayd ayuu halkan inooga hadlayaa. Wuxuu inoogu horraysiiyey caaqidkii, ciddii markii caqdigan iyo heshiiskan kirada galaysay oo mu'jir iyo ama mu'ajir iyo musta'jira, kireeye iyo kirayste, ama mukri iyo muktar, kireeye iyo kirayste, labada ereyba waa loo isticmaalaa. Waa marka wax la kala kiraysanayo ayaa la yidhaahdaa mu'ajir iyo musta'jir ama mukri iyo muktari. Laakiin haddii qof la kiraysanayo oo qof markaa shaqaalo laga dhigayo, isagana ajiir baa la yidhaahdaa, kan kiraysayna musta'jir baa la yidhaahdaa. Ee mukri iyo muktar halkaasi ma noqo, ama mu'jir iyo musta'jir ma noqoto. Haddaba shardiga ay leeyihiin waana mufrad mudaafahoo, yacnii shuruuddooda ayaa laga wadaa. Waxa ay la mid yihiin shardigii macnaa shuruuddii baayica iyo mushtarku ay lahaayeen. Wixii loo shardinayay qofka waxiibinaya iyo ka waxiibsanaya ayaa ka wax kiraynaya iyo ka kiraysanayaba loo shardiyaa. Mid waliba inuu yahay dee qof qaangaadha oo caqli leh oo rashiida oo aan markaa safiih iyo maxjuuru calayhi midnaba aan ahayn, oo aan mukrahayn oo xaqdarra midaan markaa lagu dirqiyaynin waa inuu yahay. Taasi waxa weeye sharduhumaa. Damiirkana markaa tasniyadaha u celinaya iyagoo la soo sheegin lafdiga ijaare ayaa laga fahmayaa. Markaa kira la yidhaahdo ayaa waxaad garanaysaa kireeye iyo kiraysa meesha inay ku jiraan. Saa daraaddeed buu sharduhumaa yidhi. Waxay ku ansaxdaa buu yidhi siiqo iijaab ka ahaaday kan wax kiraynaya: shaygan sannad baan kaa kireeyey, aajartuka ama akraytuka, karaytuka ama akraytuka, waan kaa kireeyey, iyo qabuul markaa ka imanaya kii muktarka ahaay oo iijaabka la xidhiidha oo isna uu leeyahay waan aqbalay. Le'anno mucaawadaadka oo dhammi sidaas ayay ahaayeen. Midna ogow, halkan inaad sii fahantaa waa laga maarmaanaya. Ijaaradu waa laba qayboodoo mid ijaara, ijaaratu dimme iyo ijaaratu cayn baa la yidhaahdaa. Mid waa ijaaro ku arooraysa cayn. Waxaa la kala kiraysanayaa gurigan, waxaa la kala kiraysanayaa booskan, waxaa la kiraysanayaa gaadhigan, waxaa la kiraysanayaa shakhsigan. Waxaa la yidhahdaa ijaaratu cayn ama ijaara waarida calaa cayn.
Axkaam gaara yeelan doonta inuu arki doonnaa. Midna waxa weeye ijaaratu dima ama ijaara calaa dimma, oo mid ku arooraysaa dima ayay ku arooraysaayoo waxaa la kiraysanayaa guri, waa la tilmaami un, guri mucayana ma aha. Waxaa la kiraysanayaa gaadhi, gaadhigii mid mucayana ma aha, laakiin gaadhi la tilmaamay baa la kala kiraysanayaa. Qofkan waxaa laga rabaa inuu shaqo iyo hawl yacnii fulinteeda ayaa laga rabaa. Haddii isaga laga raba hawshaa inuu qabto, ijaaratu cayn bay noqonaysaa, laakiin hawshaa fulinteeda un haddii markaa heshiiska lagula galana, ijaaratu dimmay noqonaysaa. Markaa labadaa waa inaad kala fahantaa oo aanay iskaga kaa qaldamin. Axkaam kala duwan ayay leeyihiin. Waxaa kaluu inooga hadlay sheekhu ujradii oo iyana arkaanta ka mid ahayd. Waxaanu yidhi sixatuhaa, waxay ijaaradii ku ansaxaysaa ujro la arkayo oo leeya shaygaasaan kaa kiraystay, intaasaanan kaaga kireeyey, ama iga kiree oo intaa igaga kireeyo, wixii markaa lagu kiraynayeyna la arkayay meesha taallo, walow qadarkeeda yaan laba garaninbe, biujratin turaa. Ama la og yahay oo labadan qof ee wax kala kiraysanaya jinsi ahaan iyo qadar ahaan iyo sifa ahaanba waa u og yihiin. Waxaad iga kiraysaa gurigaa bil, waxaad iga kiraysaa lacag noocaa iyo noocaasa igaga kiree oo qadarkeedu intaa yahay oo jiskeedu intaa yahay, oo laakiin qofkan kiraysanaya dumadiisa saaranee aan la cayimin. Marna waxa wax lagu iibsanaya ama wax lagu kiraysanayo waa la cayimaayoo kanaa la yidhaahdaa. Mararka qaarkoodna fidima bay noqotaa, ayana axkaam gaaray kala yeelata marka mucayan lagu iibsadayo marka cala dima lagu iibsado. Taa ayay ku ansaxdaa. Ow culimat fii dimmati aladii iktaraa. Manfacadii ayuu haddaba iyana shuruudda ay leedahay manfacada iyo dheebda la kala kiraysanayo ayuu markaa halkan iyana shuruuddeedii inooga galay oo wuxuu uhi fii maxdi nafcin, wa innamaa tasixu lijaaratu fii maxdi nafcin, fii nafcin maxdin. Macnaha waa inay manfaca maxda maca baqaa'i lcayni, maca caynin baqiyat, waa inay tahay manfaco iyo dheef maxdi ahoo badhax tiran oo laga oofsanayo oo laga gudanayo cayn baaqi ahaanaysaa, oo aan ayadii la istiilaagayn oo ayadii markaa aan la oofsanaynin. Masalan dee guri ayaa la kala in la galo, manfacadii waa gelidda, cayntaasaa laga oofsanaya. Bisha ama sanadkaa markaad ku jirto caynta aad kiraysideedii bay u joogaysaa. Gaadhi baad kiraysatay, gaadhigaad kiraysay bil baad kiraysatay, dee markaad wixii aad doonaysay manfacadii aad ka doonaysay aad ka soo oofsato, dee qolofkiis iyo gaadhigii waa soo hadhayaa, waa jirayaa. Macaynin baqiyat. Maxaase la diidayaa? Waxaan intifaacsigaaba ka soo hadhaynin. Dee haddaad tidhaa raashinkan iga kiree, dee raashinkii sideed odhan miyaad ku fadhiisanaysaa? Cunidda aad cunto ayuu ku dhammaanaya, waxba ka soo hadhi maayaan. Markaa waxay yidhaahdaan mase hadduu beer yidhaha midhaheeda iga kiree ama neefkan iga kiree wuxuu dhalaya dartii, ama dhogolsa ama caanihiisa, ama yacni shamacan aan soo shitay iga kiree, ama raashinkan aan cunaya kiree, ma ansaxayo. Le'anno acyaanta laguma milkiyo kiro. Asalkeeduba kiradu waaridda cala waxay ku aroortaa manaaficda, iibkuna wuxuu ku arooraa acyaanta. Marka acyaanta ijaaro laguma mulkiyo. Markaa waa inay manfaca maxda maca baqayl cayni waa inay tay, weliba nafcigaasina waa inuu xaali yahaye, mid xilli dambe waa inaanu ahayn. Waa inay manfacadu isla markii caqdigaa la galaba manfacadii loobsanaya.
Haddii masalan iminka awr yar laga kireeyo, qurbac yar ama nirig yar oo iminka dhashay oo laya 5 sano kadib baad layliyaysaa od raysaa iga kirayso, ma ansaxayso. Nafcigu waa leeyahy, laakiin nafcigiisi baa xilli dambaa. Waxaa la doonaya manfaca hadda la oofsanayo ayaa la rabaa. Marka fii maxdi nafcin maca caynin baqiyat maqduurati tasliimi sharcan, waa inay tahay manfacada iyo dheefdaasi qofka kiraynayaa miduu dhiibi karayo oo sharcigu u oggol yahay inuu manfacadan bixiyo. Xisan iyo muuqaal ahaan mid la dhiibi karaya waa inay tahay. Sharcan maxaan la oggolayn in la kiraysaa? Ma bannaano waxyaalaha muxaramaadkii sharciga. Masalan gabadh baa loo soo kiraysanayaa baroor, yacnii koox baa loo soo kiraysanayaa aan noo tuntaan, ha caawa markay aroos baanu le kaale noo tuma. Dee tumiddaasi waa camal xaaraan ah, sixir iyo markaa fal iyo waxaa beriddii. Gabadh markaas yacnii cadar oo kale masaajidka shaqayntii ama maydhiddii, yacni waa waxaan la oggolayn, waa sharcan baan manfacadaa la oggolayn. Waxaa jira mid aan xisan dee aan suurtagal ahayn oo ay muuqato. Dee qof jaahil oo aan waxba garanayn haddaad tidhaahdo waxaan ku kiraystay inaad carruurta wixii igu barto, waxuu garanayaana ma jiro, dee miyuu wax bari karayaa? Dhul aan biyo lahayn, roob ku filanna aan lahayn ayaan kaa kireeyey inaad wax ku beerato, maya ma ansaxayo. Xisan baanay markaas suurtagal u ahayn. Quwimad, taasoo la qiimeeyey oo waxaa manfacada iyo dheeftaa la kala kiraysanaya waa inay tahay mid qiimo leh, si waxaanaad bixinaysaa dee uu muqaabil u yeesho. Ilayn hantidaadii baad bixinaysaa, hantidaada waxaad dhaafsanaysaa waa inuu wax qiimalo yahay. Yacnii iga qaad lacagtaa aan waxan yar ursado, dhirta yaree markaa rayaxaynta aan ursado ursi, leanna wax loo qasiye markaas ma aha. Ereygaa ii dheh, waar alaabtaasi waa alaab wanaagsane ha la iibsado, intaana qaado, ereygaa qudha iska dheh, yacnii ma ansaxayso. Waa in waxaa manfacada iyo dheefta la kala kiraysanayaa wax yacnii la qiimayn karo oo qiimalo sharcigu qiimaynayo, kulfa iyo hawli ku jirto waa inay tahay. In qudira bimuddatin aw camal qad culima wa jamca dayni abtil. Wuxuu yidhi waxay ansaxdaa oo ijaaradu ay ku ansaxdaa haddii manfacada iyo dheefda lagu qadaro laba mid. Imaa muddo in lagu qadaro oo la yidhaha daartaa waxaan kaa kireeyey sano, manfacadii hadda waxay ku jaan go'an tahay sannad. Ama camal iyo shaqo, waxa le waxaan kuu kiraystay inaad waxaa ii qabato, inaad gurigaa ii dhisto, inaad maryahaa ii tosho. Haddana waxay ku qaydan, waxay ku qadarantahay camal. Mararka qaarkood baa waxaa la kala kiraysanayaa muddo uun lagu qadari karaa manfacada. Sida dee dhulka marka iyo guryaha iyo la kala kiraysanayo, manfacadiisu wakhti unbaa lagu dabdiyaayoo lagu koobaa. Sida masala ilmo jaqsiin oo kale, waxaan yacnii ku kiraystay inaad ilmaha ii jaqsiyo sannad. Caanihii lama dabdin karo ee laakiin waxaa la dabdiya inta jeeruu jaqaya lama dabdin karo, laakiin waxaa la dabdin karaa wakhti, yacnii sannad waa inaad ii nuujisaa. Labadaba mararka qaarkood waa ku iman kartaayoo dee shakhsi ama daabbo waa ku iman kartaayo inaad bilii shaqayso. Hadda iminkaa zaman baa lagu qadaray, iyo inaad hawshaa ii qabato, caynkaa cankaastaana camal baa lagu qadaray. Inaan shaygan markaa meesha aan ku gaadho Iyo inaan markaa maalin aan kirayso gaadhigan iyo inaan meeshaa ku gaadho. Laakiin culimaa buu yidhi camalka iyo muddadaasiba waa inay labada qof isla garanayaan. Muddadaa lagu qaydayaana ee wax lagu kala kiraysanayaana mid la isla garanaya waa inay tahay. Haddii la yidhaa yacnii markay xooluhu dhalaan, dee xoolaha dhalidoodii haddaanu ka kala garanaynba, ama haddii markay laxuu dhacaan, dee laxaa dhicidooda qaar badan baan aqoonin. Markay dabaylxagaadu soo dhacdo oo xillimay soo dhacdaa qaar baan garanaynba. Yacni waa inay tahay muddadii muddo la isla garanayo. Camalka lafdiisa camal la isla garanayo waa inuu yahay. Wa jamca dayni abtil, wuxuu uhi labadan kulmintooda in zamankii iyo camalkii ijaarada lagu kulmiyo oo la yidhaahdo qof yahow waan ku kiraysay, waxaanan ku kiraysay shaqadaa inaad maanta qabato. Eg camal baa laga rabaa qofkii, wakhtina waa loogu xadiday. Waxay leeyihiin shaaficiyadu taasi waa baatil, leannu camalkii wakhtigii waa ka dambayn karaa waana ka hormari karaa. Ee qofka waa in maa la yidhaha shaqadaasaa lagugula heshiiyey, shaqadaa ii qabo, maryaha ii tol, waxaa ii samee, ilmaha qur-aanka iigu bar, muddo sannada ilmaha qur-aanka iigu bar, halkuu doonaba hala gaadho ama iigu dhammee. Markaa sannadii bar hadday noqoto, dee waxa weeye sanadkaa hadduu yacnii markaa uu kala barh gaadho, dee sanadkan waan kuu baray weeye. Laakiin iigu dhammee hadday tay, dee sannadiyo lababa way qaadan kartaa. Laakiin ilmaha qur-aanka ii baroo 6daa biloodna ugu dhammee, dee suurtagal ma noqonayso. Ama wixii baa ka hormaraya ama kadib maraya. War dee way ku dhammaatay oo 2 bilood bay kugu dhammaatay hawshii aad 6da bilood u qabtee, dee intaasun qaado ina kala kaxee. Dee mayaysi waxaygii waana dhammaystaye, maya 2 bilood oo kale ku darsanaysa, dee waxbay kuma lehid labadaa bilood, muran baa ka imanaya. Saasaa leeyahay labada markaa miduun, ama qofkan camal ha lagula heshiiyo intuu doono ha la gaadhee, ama wakhti ha lagula heshiiyo intuu ku qaban karo wakhtigana ha la arko. Laakiin labadiiba in la kulmiyaa yacni ma bannaana bay leeyihiin. Inta badan waxyaalaha aan suurtagalka ahayn inay markaa wakhtigaa ku dhammaadaan ama labadaba loo kulmiyo. Halkan wuxuu ina yidhi tajuusu bilxuluuli waalta'jiili wa mutlaqu alajri cala tacjiili. Way ku bannaan tahay ujradii iyo mushqaayadii in xaallo laga dhigo hadda la kala qaato, in la tacjiiliyo la dibdhigana way ku bannaan tahay. Laakiin waa ijaaratulcaynka ta ay ku bannaantahay waa ijaaratulcaynka. Ijaaratu dimma way noo iman doontaa. Marka guri la kala kiraysanayo, marka gaadhi mucayana la kala kiraysanayo, marka qof mucayana la kiraysanayo, mushqaayadiina waa tan iyo mushqaayaddu hadhow kadib bay inoo ahaanaysaa, labadaba way ku bannaan tahay. Wa mutlaqu alajri cala tacjiili haddii la idlaaqo, laakiin iyadoo ijaaratul-cayna la idlaaqo oo haddaa la bixinaya iyo dib baa laga bixinaya midnaba aan la odhanin, waxaa lagu xambaaraya un cala tacjiil. Waa si lacagta oo kale, shayga marka wax la kala iibsado, haddii aan lacagta aanu qofka odhanin waxaan kaaga iibsaday lacagaan muddo intaa le kugu siinayo ee shaygaa iga iibiyo waan kaa iibiye ama waan kaa iibiye waan iibsay, lacagtii keenun weeye. Taasoo kale ayay la mid tahay. Wuxuu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala sharduhumaa kireeye iyo kirayse shardigoodu ka baayicin ka shardi baayicin baayici shardigii wa mushtarin wa shardi mushtarin mushtar shardigii weeye. Bisiiqatin wa tasixu bisiiqatin may ku ansixi min muujirin kireeye kaaday wa muktari iyo kiraysteen. Sixatuhaa ansixitaankeeda imaa biujratin bay ah tucuraa la arki ow culimad ama la ogaado fii dimmati aladii kii dimadiisa saaran igtaraa kiraysay. Wa innamaa waxay ku asaa fii maxdi nafcin nafci badhax tiran ma caynin oo min caynin ka ahaaday ama ma caynin cayn la jirkeed la dheebsan baaqiyad baaqi ah macnaha tabaqaa baaqi ahaan baa looga jeedaa. Maqduurati tasliimi Nafcigaasoo la karaya dhiibiddeeda sharcan wa xisanba, sharcan iyo xisanba, quwima taasoo sharci ahaanna la qiimeeyo oo qiimo leh. Wa innamaa tasixu way ansaxaysaa in qudirad haddii bimuddatin lagu qadaro ow camalin ama camal iyo shaqo lagu qadaro. Muddada iyo camalkaasu qad culimaa la ogaaday. Wa jamca dayni wa abdil buri jamca dayni labada kulmintoodana buri. Tajuusu ujradii way ku bannaantahay ama ijaaradii bilxuluuli xaalnimo markaa ay mushqaayadii xaallo tahay wataajiiliya iyadoo la dibdhigayba. Wa mutlaqu lajri ay alujrati ujrada mutlaqada ama mutlaqu lajri ay alijaara almutlaqa tuxmalu waxaa lagu xambaaraya cala tacjiili dedejin la dedejiyo kiradeedii iyo ujradii. Tabtulu id tadlufu caynun mu'jara la caaqidun laakiin bicaybin khayara. Wa shardu fii ijaarati fi dimami tasliimuhaa fii majlisi kasalami. Tabtulu way buraysaa buu yidhi ijaaradii id wakhtiga tatlufu ay dhimataa caynun mu'jara, cayntii la kireeya markay dhimato way buri. Laa caaqidun caaqid haddii uu markaa dhinto ma burayso, laakiin bicaybin ama biqasbin labadaba haddii la dhaco ama ay ceebowdana khayarahu sharcigu waa doorgeliye. Wa shardu waxa weeye fii ijaarati fi dimami ijaaradu markay ijaaratu dima tahay tasliimuhaa in lagu dhiibo fii majlisin majlis in lagu dhiibo kasalami sidii salamkii oo kale. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa axkaamta ijaarada waxyaalo ka mid ahoo ijaaradu waxay ka mid tahay cuquudda loo yaqaano laasimu tarafayn. Mar haddii ijaaradaasi ay ansaxdo oo shuruudda laga helo oo caqdiga iyo heshiiskaa la galo muddadaa la cayinto, waxa la yidhaha laasimu tarafayn. Ka kireeye iyo ka kiraysayba laasim bay ku tahay. Kii kiraysayna dee kama saari kara ciddii markaa ka kireeyey, ee kii kireeyey kama saari kara kii ka kiraysay, kii kiraysayna kama bixi karo, mushqaayadun baa laga rabaa. Iqaala iyo dee iyadu waa ka furan tahay oo haddii markaa qofku dee waa ka celi karaa, laakiin sharcan markay tahay iyo gar cadaawo markay tahay waa sidaa. Maxayse haddaba ku burtaa? Waxay ku burtaa cayntiiyo shaygii la kala kiraystay haddii ay dhimato. Daar bay ahayd, gebigeeda waa duntay, waa isku fadhiisatay. Waxay ahayd gaadhi, gebigiisiba waa duqeeyeyba, cayntii baa meesha ka baxday. Intaa buraysaana waxa weeye zamankii mustaqbalka ahaa xilliga soo socda ayay burtay. Laakiin hadday xilli tegay uu jiray oo masalan sanad baa la kala kiraystay, haddii wakhti ujrali uu tegey, wakhti ujrali hadduu tegey oo masalan dee bilo ama yacni bil ama bilo ayaa tegey intaa masalan ama sanad bay ahayd oo 6 bilood markay maraysay baa gaadhigii burburay ama gurigii uu markaa dumay, 6dii biloodee hore way sugnaatay oo haddii aanu kiradii bixinna kiradeedii waa laga rabaa. Inta lixda soo socotunbay ku burtay. Haddii kiradii laga wada hayeyna waa in lixda dambe loo soo celiyaa, leannu iyadu way sugnaatay. Waana waxaynu nidhi waana ijaaratul cayntii. Marka shay cayna la kala kiraysto ee guriga la kala kiraystay ee gaadhiga la kala kiraystay ayay ijaaradii cayntii talafgeeda ku buraysaa. Laakiin hadday ahayd ijaaratu dimma, markii horeba gaadhi langarusaloo la tilmaamay unbaa la kala kiraystay, guri la tilmaamay baa la kala kiraystay, gurigii la tilmaamay waa kan baa la yidhi, gaadhigii waa kan baa la yidhi, gurigii baa dumay ama gaadhigii baa markaa wax noqday, waa soo beddeluun. Leanno marka horeba waxaan la kala kiraystay cala dimma ayay ahayd. Kii markaa la yidhi kan ka oofsana, kiina markaa meesha uu ka baxay, soo beddelun wey markay hadday ijaaratu dimma tahay. Laakiin ijaaratul cayn markay tahay shay mucayana la kala kiraystay, Ayaa cayntaasi hadday meesha ka baxdo markaa caqdiguu burayaa. Tabtulu in tadlufu caynun mu'jara la caaqidu. Caaqidkii kii caqdigan labadii wada galay, kii wax kireeyey kii kiraysay hadduu dhinto ama midkood hadduu dhinto ma burayso. Hadduu kii kiraysay dhinto waxaa la leeyahi ciddii dhaxalkiisa lahayd ha soo gasho ama kiradii ha gasho, ama iyagu ha sii kiraysaan cid kale ha ka kireeyaan. Hadduu markaa kii wax kireeyey dhintana dee qofkii sidii buu shaygii ugu jirayaa u haysanaya, markay kiradii ka dhammaato ayuunbuu dee ciddii dhaxalka lahayd ku celinayaa. Waxaa ijaaratul caynka la mid aha markay ahayd qof mucayana markii la kiraystay ee ajiir uu ahaa markaa mucayana, hadduu dhinto isagana waa buraysaa, li'annahu mawridulcaqdi halkuu caqdigu ku aroorayay baa isaga ah. Laakiin bicaybin khayara, laakiin bicaybin khayirhu, laakiin waxaa u badan yahay khayara bicaybin ama biqasdin bay, bicaybin ama biqasbin bay nusakha qaar odhanayaan. Ama biqasbin haddii la dhaco shaygii, aw bicaybin ama hadduu cebo, khayarahu shaaricu waa doorgeliyey inuu shaygii sidii iskaga sii haysto haddaanay muddadii dhammaanin, iyo inuu markaa dee halkaa ku fasakho uu ku joojiyo, labadaba waa leeyahy. Waxa kaluu yidhi sheekhu halka washardu fii ijaarati fi dimami tasliimuha fii majlisin ka salami, waataynu soo sheegnay tajuusu bilxuluuli wata'jiili wa mutlaqu alajri cala atacjiili, waataymi waa ijaaratu alcayn. Shardiga ijaarada dimada ah ee qofkan masalan gaadhi ama guri ayaa laga kiraysay aan mucayan ahayn, ama yacnii qofkan isaga ayaa markaa dimadiisa wax la laasimiyeyoo waxaa la yidhi masalan waxaan ku laasiminay ama aan kaa rabnaa inaad hebel ka xajidood ka cumraysato, ama waxaan ku laasimiyey inaad hawshaa qabato. Eeg, haddii la yidhaahdo adigu waa inaad hawsha qabta, waa inaad waxaa toshaa, waa inaad ka soo xajaa, waa inaad ka soo cumray, haddii la yidhahdo ishaaratul cayn bay noqonaysaa, cid kale uma dhiibi kartid, waayo adaa looga ijaaratu cayn weeye. Haddii laakiin lagu yidhaahdo waa inaad soo fulisaa oo dimadaadii waxaan laasiminay markaa xaja hebel iyo markaa laga soo xajiyo laga soo cumrayso ama markaa tolitaankeeda waan aqbalay, markaa waa in ujradii la dhiibaa. Mar hadday dimo tahay oo la leeyahay markaa hawshaa lagu xajiyo waa in la dhiibaa, waana in la kala fahmayo. Haddii adiga cayntaada kiraysana cid kale uma dhiibi kartid, haddii kale dee cidda addoontaad u dhiibi kartaa. Waana aqoon darrada ama fiqi-la'aanta qaar ku dhacday nin wadaada runtii oo aan laakiin aqoon fiqi lahayn baan beri dhexdii ahayd u dhiibay qof. Waxaan ku yidhi ka xaj, waa yahay soo adigu ka xaji mayso baan ku dhaha. Waxaan arkay isla qof galuu yidhi anaa ka xajiyaya isla hada sanadka lafdiisii. Macnaha kana wuxuu doonaya waxooga yar ka dilaalu mid u dhiibo, kana wuxuu doonaya waxooga inuu ka dilaalu mid kale u dhiibo. Laakiin waxaanu fahmin caqdigii heshiiska uu galay ayaanu fahamsanayn wuxuu keenayo. Leannu suurtagalna maaha laba qofna inuu ka wada xajiyaana suurtagal maaha. Labadii qof mid walibana wuxuu ku uhi adigu inaad ka xajiya, waa yahay buuhi si odhan. Markaa mama fahamsana markaa caqdigan heshiiskan uu galayaanu fahamsanaynba. Marka wa shardu fii ijaarati fi tasliimu fii majlisin, waa in mar hadday waxaa la kala kiraysanayaa fi dhimma yahay mucayano aanay ahayn, waa in tasliima ujradii fii majlisi majliska caqliga lagu dhiibaa, ka salami sidii salamka oo kale. Salamka maxaynu ku soo marray? Ra'sumaasha waa in meesha lagu dhiibo, soo may ahayn? Le'annahu ijaaradu markay fi dhimma tahay waa salam fi lmanaafic, salamkii manaaficda weeye. Tabtulu waa buraysaa ijaaradii tadlubu markay dhimato caynun muujara, cayntii la kala kiraysay. Laa caaqidun, caaqidkii hadduu dhinto ma burayso, laakiin bicaybin ceeb khayarahu sharcigu waa doorgeliyey. Wa shardu fii ijaarati fi dimami, shardigu waxa weeye ijaarada dimada ahaatay tasliimuha ujradii fii majlisin, majliska caqdigu ku dhacay in lagu dhibo, ka salami sidii salamkii oo kale.
Wayadmanu alajiiru bilcudwaani wayaduhu fiiha yadu timaanin waalardu in aajartaha bimatcamin aw gayrihi saxat walow fi dimami laa shardi juzin culima min raycihi lizaaricin walaa biqadri shabci. Wayadmanu alajiiru, qofkii ajiirkaa waa magdhabayaa, bilcudwaani, cudwaan iyo xadgudub ayuu ku magdhabayaa. Wayaduhu fiihaa ay calayhaa, gacantiisuna uu ku hayo markaa shay u gelaysay, yadu timaanin, waa gacan ammaano. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa ama waynu ku dhex jirnay axkaamtii ay lahayd ijaaradu. Qofkii marka uu wax kirayso, dee shaygii uu manfacada ka oofsanayey gacanta ayuu ku dhigayaa. Gacanku hayntaa uu gacanta ku hayaa maxay noqonaysaa? Waanataynu soo tilmaannayoo gacmuhu yaddu damaan iyo yaddu ammaana ayay u qaybsamaan. Mid waa gacan ammaano, xukunkeeduna waxa weeye shaygaa haddaad ama ku xadgudubto ama taqsiir aad ku samayso ayuunbaad magdhabaysaa. Midina haddii aad markaa ama xadgudub ama ha xadgudbin waad magdhabaysaa. Deriska qaybtiisi hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.